Waxaa maanta xarunta gobolka Togdheer ka qabsoontay xalfad aad u ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire iyo weliba guddoomiyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay Maxamuud Saleebaan Ramax. Waxaana munaasabaddii xil wareejinta ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, odayaal, cuqaal, haween, waxgarad, maamulka degmada Burco, xildhibaano, taliyayaasha ciidamada gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Togdheer, barasaabkii hore gobolka Togdheer ee xilka la wareegaya iyo weliba barasaabka cusub ee gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale munaasabadda ka soo qayb galay barasaabada gobolada Gabiley, Awda, Saaxil, Oodweyne iyo weliba Buuhoodle. Ugu horrayntiiba waxaa xalfadda xil wareejinta ah ka hadlay maayirka degmada Burco, qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, guddoomiyihii hore gobolka Sool, qaar ka mid a barasaabada gobolada Saaxil iyo Buuhoodle. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Barasaabkii hore waa la ammaanay, barasaabka dambena waxaynu leenahay halkana waa Burco, waa halkii aad ku dhalatay, waa gurigaaga, waa lagu sugay. Laakiin saddex qodob oo barasaabadii hore aan ku odhan jiray baan imik adna ku odhanaya. Waxaan la soo shaqeeyay afar barasaab, adaa ku shan. Mid kastaana taariikhda waxbuu kaga tegey, waxna wuu leeyahay, waana la xusaya, mar dambena waa la xusi doonaa.
Reer Burcaad tahay, halkii godoloolaba arag. Burco waa midaysan tahay maanta, adiguna ka sii badi baanu ku leenahay. Diyaar baanu kuula nahay shaqo wax allaala wixii aad doonto. Waxaanu kuu dheganuglaanaynaa, aadna noo dheganuglo.
Reer Burco siday ula shaqeeyaan bay ku xidhan tahay Ramaax. Waa guddoomiye go'aanada ka fiirsada, waa guddoomiyihii horumarka, waa guddoomiyihii cadaaladda, waa guddoomiyihii guddoomi barasaabada. Sidaa ku bishaaraysta reer Burco iyo saaxiibkay Rabaax. Xilkani maahin maanta xil loo sheegayo, xil loogu ducaynayo maahin. Waa gobolkii shanaad uu soo maray. Aad iyo aad baanu reer Burco u soo dhoweynayaa siday u soo dhoweeyeen.
Waxaan odhanayaa heestii ahayd sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay, waa laga helaayo hadhow laga xasuustaa. Saaxiibkay Rabaxna waxaan leeyahay qaar kaa horreeyo hodanana dhaafee ya. Markaa gobolkan waxaa weeyaan gobolkii, gobolkan markaa waa Abraar, gobolkan waa Abraar. Wuxuu sidaa gobollo fara badan, Burco oo qura ma sido, wuxuu sidaa Daadmadheedh, wuxuu sidaa Buuhoodle iyo qaar kaloo aad tiro badan. Marka waxaan leeyahay taana ka warran.
Waxaan u mahadnaqayaa barasaabkeenna cusub oo ah barasaab waayo araga oo malaa gobolkii lixaad buu Burco u yahay sida rajaynaayo. Waxa uu soo maray gobollo badan, khabiir buu ku yahay maamulka iyo toosinta iyo arrimaha bulshada, sida dadka loo maamulo khabiir buu ku yahay. Mudane barasaab, waa ku soo dhowaynaynaa, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi fayow baan kugu soo dhowaynaynaa, Burco oo mida baan kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa xilkaa uu madaxweynuhu kuu magacaabay in Ilaahay kula garab galo ayaan Ilaahay kaaga barya.
Dambeyntii waxaa xalfadda xil wareejinta hadallo kooban ka soo jeediyey barasaabkii hore gobolka Togdheer, haddana ah wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, iyo weliba barasaabka cusub Maxamuud Ramax, iyo weliba sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waa dad ku suntan taariikhdii Somaliland, wax badan kaga suntan. Waa dad garasho leh, gobonnimo leh, waa dad wixii aad gashatee wanaagana aad ka helayso, wixii xunaad gashatan ama aad ku daydana kaa hor imanayso, kaa celinaya. Waa dad Ramax baan la dardaarmaya. Ramaxa, waxaan kaaga tegayaa maanta Burcoo mida, bulshadeedoo mida, miidiyaheedoo mida, cuqaasheedoo mida ayaan maanta kugu wareejinayaa, haweenkeedii oo mida, dhallinyaradoodii oo mida, isku istijaah istaw baanu galnay, meel baanu wada jirnay. Waxaan kaa doonayaa halkaanu soo gaadhsiinay inaad ka sii labalaabto. Waad leedahay kalsoonideedii, kudhaceediina waad leedahay, waanan ogay inaad wadayso, xuduntaadina way ku aasan tahay, xaraftuun iska ilaali.
Waxaan idinka baryayaa dagaalkaa aynu la dagaalamayno abaarta iyo baryatagga aynu Ilaahay la baryo tegayno inaydin number one iga caawisaan. Waxaa kalaan ballan qaadaya mashaariic badan baa gobolka ka socota, qaar badan oo kale kuwaa laftigooda ka socdana waxaa intaa soo badhasaa maanta ii hareer fadhiyaan Waa wada shaqaynta naga dhaxaysa runtii. Xusbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo ay ka soo jeedo dowladdan maanta dhisani, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, runtii talooyin badan baanu ku leenahay haddaanu barasaabadanahay. Waxqabadku waa waxa koowaad, iyadana waan ku dadaalaynaa, laakiin waxqabadkeenna maanta waxaan ugu horraysiinaynaa abaarta iyo culayska ina haysta sida aynu u saari lahay. Waxaan ugu baaqayaa saddexda xusbi qaran ee dalka ka jira in maanta gacmaha la isu saaro oo gacmaha la isu geeyo, aynu xooggeena midayno oo aynu sidaynu dhibaatada uga bixi lahayn aynu runtii falowgeed qabanno. Waxaynu kala jiidanaynaa waa kursi, kursina dhib male, dadkani meel la kala tegi maayo, waa iska berrina waa la isu imanayaa. Maanta ololu inoo bilaabana, ninba xusbigu doonaa buu ku fayli doonaa, kii ay kuu shuraacdaana isagaa kii Ilaahay u qoray kuu shuraacdaana wuu iman doonaa. Laakiin maanta maalin olole maaha. Anu waxaan u haystaa ciqaabtaa iminka barigayna haysaa inay isdabayaaca xusbiyadu isdabayaacayaan ay tahay, ee innaguna aynu runta u sheegi lahaan, aynu odhan weynay waryaale balorta waxaasi aynoo joogaane aynu ummaddeennaa caawino, Ilaahayna wuu inoo naxariisanaya iyagana baaqaasaanu.
Laakiin ammaantii waa u dhammaysay mar haddaa golahaa ka qirtay ninkaasi inuu xilkaa u gutay raganimo, daacadnimo, xoogaalnimo, karti uu ku gutay. Annana waa ku ogeyno, dowladdu waa ku ogeyno, waa ku dalacso madaxweynaha haddii halkaa wakaa ka arkay ee ku dala. Abaar bay nahaysatay, colaadna waa waxbaa ka jira. Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa halkaa dabkii yaallay, odayaashii inaga baktiyey baan u mahadnaqaynaa gumurliah. Waxaanan u ducaynayna oo duco helaya. Taladu ninkay joogto, ninka wax sameeye ma joogto, ninka wax kharibe ma joogto, ninka wax dila ma joogto. Ninkay beladu ku dhacdo ayaa talada midida deelkeeda haya. Kuwa ay ku dhacday ee wax laga dilay ee samray ee fadhiya loo ducaynayna. Aamiin.
Waa Nuuradiin Cabdilaahi Macaaneeye, Kalsan TV, Burco.